Dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa qabtay munaasabad tartan aqooneed ah oo loo qabtay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim wax ka barata, kaasi oo ku saabsanaa soo bandhigista hibooyinka gaarka ee ardaydu ay u leeyihiin, aqoonta iyo kobcinta afka Soomaaliga iyo suugaanta. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Cali Ibraahim iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Shaqale Axmed Xasan, waxaana uu bogaadiyey ardayda guulaysatay ee ku guulaysatay tartan aqooneedkii loo qabtay sanadkii labaad ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim.
Idinku ammaanayaa ardayda Sheekh Cali Ibraahim Secondary School sida quruxda badan ee maanta hadda abuurka iyo xafladeenna qiimaha badan aad uga qayb qaadateen, aad iyo aad baad ugu ammaanantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta badan, qiimaha badan, abaalkooda aynaan afka ku koobi karin ee har iyo habeen inoo taagan inayna kobciyaan, inayna waxbaraan. Iyagana si gaara ayaa dhammaantood macallimiinta aanoo kala qaadaynin macallimiinta Sheekh Cali Ibraahim aan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa labada abwaan ee iskuulka, Cali Gabax iyo Cabdiraxmaan Qaro, oo sanadkii labaad oo xidhiidha barnaamijkii suugaanta ama barnaamijkii hibada qarsoon ee ardayga ee dugsiga ka qabanaya. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin, waana wax iskuulku u hayo, waana wax maxaan ku dhahdaayey Ilaahay jasaa'id ka sii doono. Horta sharafta kale ee inagala soo qayb gashay xafladda waxaa ka mid ah boorka sare ee jaamacadda Golis, Ismaaciil iyo Hoodo, oo runtii jaamacadda Golisna ay iyaduna tahay jaamacadaha iskuulkan intii aan imid xiriirka weyn aadula leh, danaynayana ardayda form fourka ama arday kastoo form four oo halkan ka soo baxa in ay wixii ay la qaban karayso, hadday tahay scholarship, hadday tahay half scholarship iyo hadday tahay full scholarshipba, intaba diyaar u ah. Iyagana aad iyo aad baan u ammaanaya.
Guddoomiyaha guddida horumarinta iskuulka sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Fadxiye Axmed, waxaana ay bogaadisay tartan aqooneedkan uu soo qabanqaabiyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim.
Waxaa ka mid ahayd heesihii halgankii: dhabacan waaye, baroonka ka dhuuman waaye, dhagaxumadiide, isdhiibi waaye, dhagaxa tuuraaye. Waanu iskumaanaan dhiibayn askari, annagoo rasaasna haysan, waxbana haysan, waanu iska dhicinaynay. Maamo, waan idiin ducaynayaayo, Allaha idin barakeeyo, wiil iyo gabadhba. Maama, Allaha idin barakeeyo, kuwa aflaxana Allaha idinka dhigo, kuwa dantooda gartana Allaha idinka dhigo, kuwaan adduunyada ku duloobin aakhirana ku cadaamin Allaha idinka dhigo.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda Golis oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa tilmaamay in xoojinta afka Soomaaliga iyo suugaantu ay ka mid tahay dib u soo nooleysiinta afka Soomaaliga ah iyo dhaqankii ay Soomaalidu lahayd.
Waxaan ahay midhihii iskuulkan biyo dhacay qaybta primary-ga. Koley markii qaybtan la dhisayay anagu gabagabaanu kusii dhaweyn. Waxaa xusid mudan in sanadkii dhaweytoole ardaydii baxday ee form fourka ahayd jaamacaddeeda Golis ay qaadatay laba arday oo scholarship ah. Sidoo kale jaamacaddu waxay siisaa tababaro iskuullada kala duwan ee secondaryada, si gaarana waxay u siisaa iskuullada dowladda. Jaamacadda Golis waxay leedahay laababka ugu fiican East Africa ama Africa oo dhan. Marka xilli kastoo jeceshiin inaad usoo dalxiis tagtaan, inaad magaranaysaa haddii ay jiraan waxyaabaad rabtaan inaad barataan, ama engineer ha noqoto ama teknolojiyad ha noqoto, ad xiiseynaysaa inaad timaadaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneedkii loo qabtay dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim ardaydii kaalinta koowaad ka gashay. Xamse Qurbaani iyo Ridwaan, warbaahinta dowladda, Hargeysa.